Miisaantiisa aa ku farxay.
Hooyo, please mama, please, waa ku tuugaa hooyo, alxamdulilah.
Kaasaa hurdo la igu soo tuuray. Kadib markaas marka cunuga waa dhinta lii dhahay, ilaa markii ani lii sheegay, ma ogtahay wax? Naxtin dhan way i qaba weyde.
Aad u weyn.
Sidii qof og camal naxtin dhan way i qaba weyde. Markaasaa waxaa dhahay, Ilaaha isiiya hadda, Ilaahay aa isiina shal, Ilaahay isiin maanta, Ilaahay ii watay, Ilaahay aa isiin doon insha Allah, Ilaahay aa isiin doon insha Allah. Aa ku celceliyay, ma ogtahay, ilaa cunug markii lasoo duugo isbitaalka liisoo
Keli aad noqotay.
Kaali iyo aamusiiba adiwaag markuu beri.
Saas waa, saas waa, nacam.
Markaasaa cunuga tagay, laakiin qacdi hore naxtinta way ugu yareed, ma fahan, ilaa markii horaa buu liil hadlaaybo.
Waa lagu digay, haa.
Haa, marka
Saas waa lagu digay ahayd no, yacni waa lagu sheegay.
Haa, qofka dadka waxay inahan qofkii nasiib lahaa loo sheegaa geeri.
Loo sheegaa, nacam billah, nacam. Kii kale naxdinaaba laaga dhigaayo isagoo filanayna hal mar jaf laga siistaa, nacam.
Haa, al markaasaa aniga alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin.
Allahu akbar. Maya hooyo, waa dadaashay, maasha Allah.
Maaragtay? Caloosha markaa sas ugu soo baxay, miisaantiisa aa ku farxay.
Hooyo, please mama, please, waa ku tuugaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah de maslaxooy, alxamdulilah. Maalin waxaad xasuusataa hadhaysa Ilaahow awlaad isiiyo, Rabbi Ilaahow cunug isii, Ilaahow isii. Ilaahay haddana wuu ku siiye habo. Eeg, shalay maadan haysanin, ise Ilaahow isii baa dhehaysa. Ilaahay markuu ku siiyana haddana awoodda Alla unbuu ku tusooya hooyo. Gacantiisa Ilaahay marna eber ma noqoto. Wallaahi markii la idhaah wuu ka dhinto, wallaahi gurigaa fadhi ooyin. Abubakar wuxuu leeyahay, hooy, maxaad u ooyna? Maya, because waxaan isku qiyaasay yani awoodda Alla. Xitaa wallaahi adig kuma nixin. Ilaahay awooddiisaan xilligaa fiiri oo ah shalay way ooynaysay, maantana wuu siiyey, haddana wuu ka ceshta hooyo. Bal eeg, alxamdulilah dhamaama, alxamdulilah. Kelmadaas xasuuso.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Shalay Ilaahaad isku dhiibtay, shalay Ilaahaad isku dhiibtay, Ilaahayow isii cunug labaad baa dhehaysa, wuu ku siiye, haddana wuu kaa ceshta hooyo. Intaasaa kugu filan, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin.
Markaad ooy sida ileen ku qabato, shaydaan yuusa kaa faa'iidaysan.
Waa dhahaa, waxaa dhahaa marka ilinta iyadoo iheenina iska soo xaadire, moogta.
Nacam.
Marka waxaa dhahay, Ilaahay waxaa iga habaabin cunugeyga iyo saqiir badan oo i xishmeynayo, dadkan quruxda badan oo i respect gareynayo, ma fahanteen? Idinkaa idin haystaa. Inta aa xanuunsanayay dadka dukaankayga tagaya oo wax ka gadanaya intaa uurka lahaa anoo joogin, maalinkaas soo laabtay, insha Allah discount fiicana idiin sameynaa. Inta i xishmeynaysay oo intaanba oon uurka lahaa aan dukaanka aan joogin oo dukaankayga tagaysay, i respect gareynaysay, wax iga soo iibsanaysay, dhammaan thank you. Insha Allah markaa hadda aan umusha kasoo baxno, shaqadeeda kusoo laabanaa. Idiin sheegayaa maanta reer comment dad goba inaad tihiin. Ani maxaa shantoo qof iyo lixdoo qof oo ani iyo soo tacsiyeen weyse oo aa aqaano lambaradey haayo yaa oo aa isnaqaano oo ayagoo xanuunsan buuqa jira oo ani iisoo tacsiyeen waaye maaho. Idinkaa iiga badan, Soomaaliyaa ka badan, idinkaa ka badan, ma fahantiin? Aniyoo Soomaali weyn haysto, bil-aadan kale maxaa ugu baahanahay? Shaqsi kale, qof kale maxaa ugu baahanahay? Idinkaa idin haystaa, sumoogidiin gabdhahan quruxda badan oo i daawanayo, dadkan quruxda badan oo i xishmeynayo, dadkan quruxda badan oo i respect gareynayo, ma fahantiin? Idinkaa idin haystaa. Waxaa idin leeyahay Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida, ma fahantiin? Laakiin waxaa idiin sheegayaa maanta reer comment dad goba inaad tihiin.
Ani maxaa shantoo qof iyo lixdoo qof oo ani ii soo tacsiyen weyse oo aa aqaano lambaradii haayo yaa oo aa isnaqaano oo ayagoo xanuunsan buuqa jira oo ani iisoo tacsiyeen waaye maaho. Idinkaa iiga badan, Soomaaliyaa ka badan, idinkaa ka badan, ma fahantiin? Laakiin maanta dadaan kala bartay, dad badanaa kala bartay, dad badan oo halkaas markay ku sakaraadayaan aan ag mari doono. Dadaa kala bartay. Reekomante wax badanaa arkay. Ninba waa maalintiisa, laakiin waxaa le ninkii geeri kugu gooyaa maxaa la iisoo qora? Ninkii geeri kugu gooyaa maxaa leh? Yaa aamiin. Waxaa iga maqanee soo mee baxday. Leema qalin abaayooy, malii qalin. Haa, laakiin waxaa idiin sheegaa, ma taqaanin inaa isku gamban doonin. Soo bixitaankii foosho i hayso oo nafta ka baxday.
Okay, asaga markuu soo baxay ma nooleenba?
Ma nooleen. Laastigii soo bixitaankii oo macnaha asigoo nool labarka ma saarin. Cunug oo la dhalay oo 2 bilood jira umaleynay intoo la eko.
Wuu dheeraa, Allahu akbar, saas waa.
Quruxdiis iyo cayilkiisa, maasha Allah. Waxaa u maleysaa reer adduunyo ma ahayn bay cunugaasi.
Ma ahayn, waa la fahmaa bahaa, waa la fahmaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waan soomanahay mataanana alla kaaga tuuga bedel kheyr qaba Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, insha Allah.
Haddana Waxaa waa mataqaanaa habeenka oo cunuga oo saa u saqiiray, habeenkaa ilin imaysoo iga soo dhicin, moogtahay, ilaan horaa laygu sheego.
Insha Allah. Adiga?
Haa, waxay ilin iga soo dhici weysa waxaa waaye subaxiyaa oohin jabsaday oo iscelin waaye. Subaxii markuu waag baryo cunuga lasoo aasay, habeenkii markaa foolinayay fooshii adi cunug wadnihiisaa la fiiriyey. Wadnaha markii la fiiriyey waa la iiga tagay, okay oo ahaa. Anoo sariirta saa u jiifo waxbaa ila hadlay, waa lii dhahay haddii lagu soo tacsiiyey ka waran? Dhinacyada intaa fiiriyaa waxaa dhahay acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaa dhahay shaydaanka wuu kaa cabsiinayaa, shaydaanka wuu kaa cabsiinayaa.
Ma soo jeedaa marka Xilligaa mise waa hurdaa xilligaa? Ma soo jeedaa mise?
Waa soo jeedaa, waa fadhiyey, waa liila hadlay caadi. Dhinacyada inta fiiriyaa waxaa dhahay acuudu billaahi min shaytaan, shaydaanka ka cabsiinayo, xaalad xunaa ku jirtaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt aa dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aa dhahay. Marka aniga shaydaan inuu i cabsiinaya u maleeyey.
Aad u malaysa.
Haddana hal erey bisaa liigu celiyey. Ka waran hadday dadka dhan kuu soo tacsiiyayaana liidhahay.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
Markaasaa hooyaday aa horteeda fadhisay. Marka waxaa dhahee, waxaa hooyaday wax ma u sheegin, dhinacyada iska fiiriyey, shaydaanka kaa cabsiinoyaa dhehe. Haddana kullu nafsin daa'iqatul mowt, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aa dhahay, hurdaa i qabatay. Waa seexday. Hurdo markay i qabatay, dhakhaatiirta isoo kor istaagtay, cunug wadnihiisaa la fiirinaa lii dhahay. Inta seexaninaa la fiiriyey, yaa waa fiicnaa markaas.
Haye.
Markii la ii imaaday oo cunuga wadnihiisaa la fiirinaa laygu dhahay, La fiiriyo wadnahaaba ma shaqeynayo, waa dhintay.
Wadnihii marka weli maada.